Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantiin soo yaaca, dhammaantiin soo yaaca, dhammaantiin soo yaaca. Odayga goorma idinku dambeysay? Odaygu taraag buu ku jiraa, saa ula socda, cidayna ha dhibsanin maqnaanshaha. Wararkii ugu dambeeyey baan isdul taagayaa dhowr qodobba. Qodob waa qodobkii Ina Qaliif, kamaan hadlin anigu sidii. Qodobna waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee soo guuxaya. Labadaa qodob keliya ayaan isdul taagayaa. Bilaa caleeg, sheergareeya, sheergareeya oo gaadhsiiya. Ina Khaliif baan ayaan isdul taagayaa, ku horreynayaae. Ina Khaliif wuxuu ahaa nin ka soo baxay xusbiga Waddani. In badan ayaan idinku yidhi, war ururka Waddani ilmaadeerayaal il dheer ha lagu eego. Qabiil nacaybigama aha, cid gaaraygama aha. War ururkaa labadaa nina isdaba socda waa adeerkay Ciriya, adeerkay Xirsiye. War nimankaa warkoodu wallaahi bilaahi tollaahi ma dhowa ee nimankaa il gaara ha lagu eego. Qodob saddexaad baan ilaa waan isdul taagaya, waa qodobka Ina Mahdi. Muxuu ahaa hebelkey hebel Mahdi Guuleed. Qodobkii horaan ku soconayaa ee ninka la yidhaahdo Ina Khaliif. Horta wax walba waa idiin caddeeyey, waa Ilaahay mahadii. Waxaanu wareer Waddanina way la ogaayeen wax kasta oo uu waday. Geed alle geed ay kaga gabbanayaanna balaayo waa tii laga qaadaa. Waddani iyo arrintiisa ninkii doonayow Khaliifuun soo dhegayso. Maanta xusbigaasi Waddani ama ururkaasi sidaa ayuu ku dhintay, daaqadana kaga baxa. Sidaa ayuu ku dhintay. Balaayo waa tii laga qaadaa, ma iga maqli jirteen? Balaayo waa tuu ka qaadaa Somaliland uu hogaaminayo ama wax loo diranayo, balaayo waa tii laga qaadaa. Waddani sidaa ayuu daaqadda kaga baxa. Waxaanu ku caddaaday cadowga Somaliland ayuu ku caddaaday, waa ururka Waddaniga ee labadayda adeera isjiidanaya ay wataane. Waddani waxaan leeyahay, Ilaahow waa kugu mahad haddaad nagu hor ka shubtay isagoo aan meelba gaadhin. Haddaad nagu hor ka shiftay, waa Ilaahay mahadii oo Ina Khaliif wixii ay uurka ku hayeenba uu bannaanka keenay. Ina Khaliif afka uu inagula hadlay waa afkii ururka Waddani. Iyagaa watay, iyagaa taageeri jiray, iyagaa difaaci jiray, iyagaa diin Ilaahay soo diray ka dhigi jiray. Waa afkoodii un afku inagula hadlo. Taa halkaa iga dhig. Ta kale, war sheergareeya, sheergareeya. Ta kale, taa halkaa iga dhig. Qodobka kale, qodobka labaad, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa iminka laysku haystaa. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa iminka laysku haystaa. Hadda annagoo reer kaahiba markii hore waa la dhisnay guddoomiyaha, annaga se cadho Kulmiye ayaana haysay. Intii damboo dhisa damboo dhan reer Waddani waanu isaysano, waynaga dhex taagnado, waa arkaysi dad indhala meel kale u socda, Soomaali weyne balaayo maleegaya, balaayo qooshaya, dhammaan ururkaasi cadow yahay ayuun baanu u aragno. Waa idinkiinu ogaa halkaanu kala taagnay iyo inaan dheeli u soo fadhiyey annaga iyo in badan oo kale. Taa halkaa iga dhig. Iminka guddoomiye baarlamanka ayaa loo ordayaa. Guddoomiyaha baarlamanka waxaa iskale Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon ninka la yidhaahdo. Ninkii ku haystow adiga ayaa iga yaqaan. Ina Khaliif ballan ayuu kaga tegay ururka Waddani. Ballan ayuu ururka Waddani baarlamaanka golaha u fadhiyaa uu kaga tegay, meel ku qorta. Wuxuu yidhi oo laysku ogaa, nin Dhulbahantaahi yaanu iga daba iman, nin Dhulbahantaahoo iga daba yimaadaa yaanu reer Waddaniyow jirin. Dalka in la burburiyana igu wallaahi waa lagu wada socdaa, oo Waddani iyo ninkaa iyo waxaan qaylinaya way ku wada socdaan. Hamoodinaya ninkaa keligee tegey. War qodaxduu ka tegey baa idiin taalla, qodaxduu ka tegey ayaa idiin taalla oo Waddani kow ka yahay waa ururkaasi. Waaya, wuxuu uhi nin Dhulbahantaah yaanu iga daba iman.
Waxaa u fiirsataan xoogaagii baarlamaanka ahaa ee ururka Waddani ka soo baxay iyo UCID iyo waxaa ka soo baxay, dhammaantood waa musharixiin. Kullina maanta waxay ka soo horjeedaan Faratoon. Waa ballantii ina Qaliif kaga tegey ama ay Waddani ku wada socdeen, waana ballan lagu ballamay inaan laga daba keenin nin Dhulbahanta ah, inaan ina Qaliif laga daba keenin. Waxaan se reer Waddani u sheegayaa, war wax alle wax laydinka weydiinayaa balaayo waa tii laga qaadaa. Guddoomiyaha baarlamanka ee soo socdaana waa Faratoon, bannaankaasay u taallaa. Ninkii diidow waad isa sii caddaysu inaad cadowga Somaliland tahay. Waxaan arkayey niman Samaroona oo ka soo baxay ururka Waddani, dagaalka ina Qaliif ka tegey ee weli yaan Dhulbahanta layga daba keeninu bay qayb ka yihiin. Waa inaad wax fahantaa. Samaroon waa laysku toosinayaa, laakiin Waddani baa wata, Waddani ayaa wata, laakiin Samaroon waa laysugu kaa toosinaya oo waa ku qabsada kaalka. Samaroon oo madaxweyne ku-xigeenkii haysata ayaa guddoon baarlamaankiina raadinaysa. Ma aha macnuu inay iyagu rabaan, nin kaloo Waddani watuunbay la rabaan oo aan beesha Dhulbahante ahayn. Beesha Dhulbahantuun baa lagala cararaya ilaa ina Qaliif baa ballan ka tegaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Yaasiin Xaaji Xiir Hebel Faratoon, Kulmiyana waa wataa, Kaahna waa wataa, waa radiyallaahu canhu Maxamuud Xaashi Cabdi iyo baarlamaanadiisii wuu wataa. Reer Waddani waxaan u sheegayaa ama ururkaa, war wax alle wax laydinka baahan yahay iyo cid dambe wax idin weydiinaysa iyo shacab dambe wax idin weydiinaya midna ma jiro. Balaayo waa ti laga qaada. Guddoomiyaha baarlamankuna waa Xiir Faratoonka, kusii xisaabtama, meel kusii qaro qof walowba. Haddii la diido, wallaahi bilaahi tallaahi, bariga Somaliland oo dhan saasaa lagu waaya. Anigu nin gobolka Sool ka soo jeeda baana, nin gobolka Sool ka soo jeeda ayaanahay. Haddii Yaasiin Xiir Faratoon la diido, hortiinay imanayaan wax waliba, hortiinna ayay wax waliba imanayaan. Reer Waddanina waxaan leeyahay, ishuun baa laydinku hayaa, la socda. Taana halkaa idhi. Beeshaa Samaroonna waxaan leeyahay, waar isdhuuba, isdhuuba adeero, ha degdegin oo kursigiinni waa haysataan, madaxweyneyaala dalkan waa ka soo noqoteen. Ha ku degdeginoo xubintaa nimankaa Harti ee cadhaysan, ha ku degdeginoo xubintooda, ha ku degdeginoo godob iyo qodax kale ha qaadanina oo aan Samaroonay shaqo idinku lahayn. Xubintaa Harti baa iska leh, Yaasiin Xiir Faratoon baa iska leh, ama Casoowe hebelkay baa iska leh. Ha ku hatahambaabina ururka Waddani ee cadowga Somaliland ayaanu idinka dhex hadlin ee warkiisu caddaaday ee uu noo caddeeyey ina Khaliif. Dad badan baa ila yaabanaa markaan Waddani ka laalaado, dad badan baa ila yaabanaa markaan ku dhegsanaa, dad badan baa islahaa war ninkan maxaa ku saliday ururkan, war ururkan baloo fiirsada. Tallaabo kastoo ka soo baxdaa tii kasii daran. Dhammaan wuxuu ina Khaliif hunqaacay waa eel Waddani ka buuxa. Madax iyo calool baan arkaya ama xerta shiikha hadba siduu u yaqaana kii Dhulbahantay oo le annagaa noo jaamaynayseen, annagaa dalkiinni nala duminayseen, annagaa nala shaqaynayseen, oo baraha bulshada la wareejinayaan arkay. Waa runtii, wallaahi bilaahi tallaahi, abkiisa caabkaaga caana lagu qabay. Waa runtii, sawdigii u jaamaynayey, sawdigii ayidsanaa, sawdigii colaadda Sool taageerayey, sawdigii lahaa ha laga soo baxo ee haddana doonaya inaadna maamusho Somalilandna lahaa kala barh ha laga soo baxo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, guddoomiyaha baarlamanka ee soo socda waa Yaasiin Hebel Xiir Faratoon. Ninkaana Ilaahay baa Somaliland jecel oo maalin roon ina dhaafiyey. Dhulbahantana magaalo Laascaanood buu lahaa, tiina dab bay geliyeen, dab ayay geliyeen. Dhulbahanta marka lasoo hadal qaado Laascaanood baad xasuusanaysa. Magaalo kaleoo habeenka caawaan sheega ma jirta, waa waabaha ummadda kale o dhan leedahay. Waxa kale tiina dab bay geliyeen. Iyaga ayaa inaga yaqaan hadday gubayaan, hadday ololinayaan, hadday xaabo ka dhigayaan, hadday dhammaanteed shidayaan iyo hadday soo noqonayaan. Iyaga ayay u taalla, annaga shaqo noo taal ma aha. Waa lala shidayaa hadday shidayaan, hadday nabadaynayaanna waa lala nabadaynaya.
Weligay baan u Dhulbahanteen inta badan nabaduma sheegin, waayo de iyagaa caafimaadkooda iga yaqaan. Taana halkaa iga dhig. Ninkii la odhan jiray hebel Guuleed Mahdigii, ninkii Ciidagale Xamar ka hadlayay, aanu malayn inuu Xamar ka hadlayay, ninkaasi shirka uu sheegayo horta berigu Itoobiya ka dhacay waynu ogey. In la yidhi hebel baa halkan imanayana Farmaajo iyo Abiina waynu ogey. In kollay shirkaa wax ku hoos duugnaayeenna waynu ogey. Laakiin waxa oo way dhici kartaa, waxyaabo badani way dhici karaa, waxbaa kollay huursan oo aan laynoo sheegin oo Muuse Biixiyo Farmaajo isweydiiyey. Haddaba anigu waxaan dul hadalkaa ma dhaliilayo uu sheegayo, oo waxaas aniga shaqadayda maaha, laakiin oo madaxweynuhu waa madaxweynaha Somaliland. Haddii la maagayo, haddii wax laga sheegayo, haddii wax shirara hoosuu galay, wax la taataabanayo, waa nin siyaasi oo Khadar Hebel Guuleed wax badan waa ogaan karaa. Laakiin waxaan isdul taagayaa maxaa saacadda ina Qaliif tegey ee uu reer Waddani fashilmeen ee guntooda lasoo taabtay ee la ogaaday waxay intiiba miiqayeen la ogaaday, maxaa ina Khadar Guuleed ku soo beegay? Muxuu u sheegi waayey intii hore o dhan waxaa Muuse iyo Farmaajo ku heshiiyeen? Muxuu maanta noogu sheegayaa? Haddii Muuse yidhi lacag meel igu shuba, haddii Muuse yidhi Soomaali weyn baynu ku noqonaynaa, haddii Muuse waxaan yidhi, muxuu hore ugu sheegi waaye ku soo beegay fashilka ururka Waddani? Maxaa ku soo beegay? Khadar warkiisaasi aniga wuxuu iila muuqdaa markaan isku soo wada xooriyo in ururka Waddani dabada ka wada oo ku qarinayo fashilka iyo cadaawadda Somaliland ee uu miiqayey, ee Ilaahay kashifay, ee uu ina Khaliif ka hunqaaciyey in lagu qarinayo baanu arkaa. Muuse dembi kastuu faraha kula jiray horaad noogu sheegi lahayd. Shirka waanu ogey, in wax lagu wada hadlay waanu ogey, odayga in guri lala galay waanu ogey, in waxyaabo badani jireen waanu ogeyn, ummadduba isha way ku haysi. Laakiin maxaad hore, Khadarow, ugu sheegi weyday? Maanta reer Waddani ayaa dabada kaa wada, waana buuq lagu qarinayo fashilka ina Khaliif iyo colaadda ururka Waddani uu Somaliland u qabo iyo waxa ina Khaliif hunqaacay. Waa wax hadal lagu qarinayo ayaad iminka noo sii daysay. Saacaddanna wallaahi kaa dhegaysan mayno, wax kastaad ku hadasho kaa dhegaysan mayno saacaddan, waayo horaad noogu sheegi lahay haddaad dari lahay tahaydii aad odhan lahayd war reer Somaliland oo Muuse iska jira, war waa dad cun, war waxaasuu idinku maqan yahay, war waa Soomaali weyn, horaad noogu sheegi lahayd. Laakiin inaad ururka Waddani maanta aad tiir uga dhigto, annagu iyagu inay dabada kaa wadaan baanu u aragnaa, inaad iyaga la shaqaynaysaanu u aragnaa, inaad Waddani un tahay baanu u aragnaa, inaad sidaa daraaddeed madaxweyneha u dacaayadiinayso baanu u aragnaa. Marka maanta Khadar Guuleedow kaa dhegaysan mayna adigana taana halkaa idhi. War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.